Guddiga arrimaha dibadda aan rabnaa inay halkan ka soo akhriyaan, ay ka akhriyaan qaraarkii. Qudus aawe? Xildhibaan Biixi, fadlan soo dhawow.
Halkan waxaan ka soo jeedin doonaa qaraarka Golaha Shacabka uu ka soo saaray qadiyadda ama maqaamka Jerusalem ama Qudus iyo go'aankii dowladda Maraykanku ka soo saartay 6dii December. Waan akhriyayaa markaa. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka Soomaaliya, qaraar ku saabsan maqaamka Jerusalem iyo go'aanka xukuumadda Midowda Maraykanka ee Maraykanku ee 6dii December. Gogol dhig. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu 6dii December 2017 magaalada Jerusalem u aqoonsaday inay tahay magaalo madaxda Israel. Go'aankaas oo xadgudub ku ah go'aanadii soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey 1967-kii ilaa 2017-ka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay isku raacay. Magaalada Jerusalem kala barkeed waxaa xoog hubaysan ku qabsaday Israa'iil dagaalkii 1967-kii. Go'aanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu si toosa xadgudub ugu yahay qaraarka sumadiisu tahay 242 ee 22-kii Noofembar 1967-kii ee Golaha Ammaanku wadar ogolka ugu go'aamiyey in Israa'iil ay ciidamadeeda qalabka sida kala baxdo dhulka Falastiin ee ay xoogga ku qabsatay dagaalkii 1967-kii. Go'aanka Trump waxa uu si cad lid ugu yahay qaraarka 478 ee 20-kii Agosto 1980-kii, kaas oo si adag loogu cambaareeyey sharciga Israa'iil ku ansixisatay oo wax ka beddel ku sameeyey maqaamka Qudus ama Jerusalem. Qaraarku waxa uu dhammaan dowladaha safaaradaha ama xarumaha diblomaasi ku leh Jerusalem ugu baaqay inay safaaradahooda kala baxaan magaaladaas. Si la mid ah, go'aanku waxa uu araxjab ku yahay qaraarka 2334 ee 23-kii Disembar 2016-ka, kaasoo cambaareeyey dhismooyin beelaysan ee Israa'iil ku deegaameynayso dhulalkii ay xoogga ku qabsatay 1967-kii oo ay bariga Jerusalem ka mid tahay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu hoosta ka xariiqay in soohdintii hore ee jirtay dagaalkii ka hor jirtay dagaalkii 1976-kii. Waxa uu si cadna u tilmaamay in joojinta dhammaan howlgallada deegaameynta ah ee Israa'iil waddo ay dan lama huraana u tahay badbaadinta baadigoobka xalka dhismaha labada dowladood. Sidoo kale, go'aanka madaxweyne Trump waxa uu si weyn u xagaldaacinayaa qaraarada Golaha Ammaanka ee soo socda: Qaraar nambar 250 1986-kii, qaraar nambar 251 1986-kii, qaraar nambar 252 1986-kii, qaraar nambar 267 1969-kii, qaraar nambar 271 1969-kii, qaraar nambar 298 1971-kii, qaraar nambar 465 1980-kii, qaraar nambar 676 1990-kii, qaraar nambar 1073 1996-kii, qaraar nambar 1322 ee 2000 iyo qaraarka nambarkiisu yahay 1397 ee 2002-dii soo baxay. Qaraarka rasmiga ah ee golaha ka soo baxaya ayaan hadda u gudbaya. Intaasi gogol dhig bay ahayd. Golaha Shacabka ee Soomaaliya markuu arkay qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee nambarkiisu yahay 476, kaasoo si cad u qeexaya in aan la oggolaan karin in dhulal xoog lagu qabsado iyo in beelaysiga ay Israa'iil ku deegaameynayso magaalada Jerusalem ama Qudus yahay sharci darro iyo xadgudub si badheedh ah uga soo horjeeda qaanuunka caalamiga ah. Isagoo ku kalsoon in xallinta qadiyadda ku saabsan maqaamka Jerusalem loo maro wadaxaajood loo dhan yahay si loo gaaro heshiis caadil ah oo u horseeda soo hoynta nabad waarta. Isagoo ka gadoodsan go'aanka ay dowladda Maraykanku ku caddaysay in magaalada Jerusalem ama Qudus tahay magaalo madaxda Israa'iil, Iyo in xarunta safaaradda Maraykanka ay u rarayso Jerusalem. Go'aankaas oo xaaladda murugsan iyo walaaca gobolka ka jira ku kordhin doona xasilooni darro iyo khilaafaad hor leh oo sii carqaladaynaya dadaalkii loogu jiray nabadeynta gobolka. Waxa kaluu go'aanku wax u dhimayaa xiriirka wanaagsan ee hadba sii kobcaya ee ka dhexeeya labada dal. Isagoo aad uga xumaaday u aabbayeeli darrada uu go'aankani ku kordhiyey adeegsiga cunfiga, sababayna in dad badan naftooda ku waayaan. Sidaa daraaddeed, Golaha Shacabka Soomaaliya wuxuu dhaleecaynayaa sida naxariis darrada ah oo ay Israa'iil ula dhaqantay dadkii u soo fagaara baxay inay shucuurtooda ku muujiyaan diidmada go'aanka kor ku xusan. Waxa uu diidan yahay in xoog lagu haysto, habeelaysina lagu deegaamaysto dalka Falastiin. Waxaa kaluu goluhu diidan yahay tabaha siyaasadeed ee takoorka ah oo ay Israa'iil kula dhaqanto shacbiga Falastiin, dalkooda hooyana ay xoog ugu maamusho. Wuxuu xukuumadda midooda Maraykanka ugu baaqayaa inay ka noqoto go'aanka ay ku sheegtay in magaalada Jerusalem ama Qudus tahay magaalo madaxda Israa'iil iyo inay ka noqoto inay safaaraddeeda u rarayso magaalada Jerusalem. Waxaa kaluu goluhu ugu baaqayaa dhammaan madaxda dowladaha muslimka ah inay wadajir ugu istaagaan una dadaalaan taageeridda qadiyadda dawga ah ee shacbiga Falastiin, una howlgalaan in higsigooda lagu gaaro xal u horseeda heshiis nabadeed oo waara. Goluhu wuxuu sidoo kale u baaqayaa dhammaan shucuubta caalamka ee jecel nabad ku wada noolaanshaha iyo dhaqan dimuqraadiyadeedka in ay taageero la garab istaagaan shacabka Falastiin iyo in qadiyadooda lagu xalliyo heshiis loo dhan yahay oo keena nabad waarta. Qaraarkan waxaa lagu turjumayaa luuqadda Carabiga iyo Ingiriisiga, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihin.
Mudane guddoomiye, marka ugu horeysa waa arrin wanaagsan hawsha guddiga arrimaha dibadda uu soo qabtay. Haddana weli dowladda Soomaaliyeed qaraar buuxa oo iyada ay u midaysan tahayne kulleyba inuu noqdo aan jecelnahay, maadaama xukuumaddana ay dirtay Jaamacadda Carabta, wasiirka arrimaha dibadda ay qaraar soo saareen, madaxweynahan uu ku maqan yahay Turkiya, ayagana qaraar ay ka imaan doonto qimada dunida muslimka, baarlamaanada ayagana Carabtana kulleyba ayagana ay soo saari doonaan. Marka baarlamaankeenna asagana qaraarkiisii xor ah inuu isagana uu soo saaro way fiican tahay, ma xuma, waana arrin xoojinaysa maaragtay qadiyadda Soomaaliya mowqifka ay ka taagan tahay dunida muslimka iyo kana Carabtaba. Kolley horeyna yacni si official ayaaba Falastiin Gaza baarlamaanka Soomaaliyeed uu uga qayb galay, uu u tegey. Tan marka laga yimaado ayaa waxaa meesha taalla madaxweyne Trump khalad kale oo aan tirsanayno si official ah Soomaaliya. Annagana baarlamaankeena mar haddii la bilaabay in qadaayaadka caamka aan ka hadalno ayaa fiicnaan lahayd ayadana guddiga arrimaha dibadda in arrintaasna ayagana aada u raacisaan, oo ah lixda dal ee laga mamnuucay inay Maraykan ay soo galaan ayay Soomaaliya ka mid tahay. Arrintaasna waa arrin takoor oo lagu sameeyey mujtamaca Soomaaliyeed. Dowlado qaar baa ka gadooday oo laga saaray sida Sacuudi Carabiya oo kale, laakiin annaga weli dowladdeenna kama aysan jawaabin. Haddana waa tan diyaaradna loogu soo wado oo beri dhawey dhexda ka noqotay dad fara badan oo muhaajiriin ah oo Soomaaliya oo Maraykan ku noolaa, sababaheedana ilaa iyo hadda aan laga shaafinin, wasaaradda arrimaha dibaddana aan wax ka sheegin. Mudane guddoomiye, mar haddii amuurahaasi la dhexgelayo, waxaan jeclaan lahayn in loo ballaariyo guddigan adhooga iyo guddiga arrimaha dibadda in xataa dadka lagu addoonsanayo iyo gabdhaha lagu kufsanayo ee hadda ee dhibaatadii ugu dambaysa ee Sabha ka taagan ee Libiya, in ayadana baarlamaanka Soomaaliyeed uu israaciyo si dadkaasi beri dhoweyd go'aankii inta baarlamaanka tala jeedinteeda ay saaxiibadeeda qaar ay ka dhawaajiyeen in dadkaasi laga soo daadgureeyo. Maxaa yeelay boqolaal hadda wakhtiyadan dhow kuwii hore iska badaaye ayaa mar kale waxaa lagu haystaa meel Sabha la yidhaahdo, oona nimanka Libiya ee cawaaniinta ah ee qabaa'ilada xukuma ee ay karbaashayaan, qaar madaxa uga istaagayaan, gabdhaha ay kufsanayaan, Ee xataa ay cuntadii iyo waxaa waaye biyihii ay ka joojiyeen. Marka taa marka waxaan leeyahay, mar haddii hawsha ee aan gudagalnay baarlamaan ahaan, in wixii nooga aadan xukuumaddana si qaab daran ayada laftirkeeda oo aad moodid walow ay dadaalayso, haddana inay u gashay hawshaasi oo ay tiri Midowda Yurub safiirka noo fadhiyo ayaan xog ka raadinaynaa, maca anna daalika safaara Libiya oo ayadana ay joogto Tripoli oo aanan qorshaha wixii loo baari lahaa iyo sidii loo geli lahaa aan waxba xog weydiisanin, baarlamaankan aysan xog soo weydiisanin, xukuumadduna inaysan kaligeeda iyadan iska ordin iyo meesha baadida ay ka raadinayso oo meeshii kasii sokeen ee iyada laga heli karana ay ka tallaabsanayso, iyada laftirkeeda in lagu baraarujiyo si loo mideeyo fikirka iyo wada shaqayn.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan u mahad celinaynaa guddigii arrimaha dibadda ee golaha shacabka ee gartay in ay xoog iska saaraan qadiyadda soo cusboonaatay ee Qudus. Waxaan toosinteyda ku dari lahaa, hadal badan kama furna. Xukuumaddu maalin dhaweyto warqad bay ka soo saartay aada u jilicsan. Hadalka haddana wuxuu isaga badan yahay hadal talooyin iyo dhaleecayna. Waxaan aaminsanahay in lagu qoro qaraarka golaha shacabka ka soo baxaya, dhulka Qudus waxay ka mid tahay dhulka Carbeed, annaguna dee diin iyo carabnimaba waa kula jirnaa. Umma carabiyaan nahay, umma muslimaan nahay. In lagu daro Qudus inay tahay caasimadda abadiga ee dalka Falastiin, inaan u aqoonsan nahay oo aysan labo labo iyo aan u hadlin sidii civil society-gii. Mowqif dowladeed baa lasoo saarayaa, golo shacab baa lasoo saarayaa. Qudus hiya alcaasima alabadiya lidawla alfalastiiniya. Haddana waxaa lagu haystaa xoog. Safaaradda Maraykanka oo loo raraana ku sharciyoobi mayso oo sharci ku noqon mayso. Dhul xaaraana safaarad loo raray oo xoog lagu haysto xalaal kuma noqonayso. Marka inaan messagekeennu uu xoogganaado oo aan ku darno qodob ah in dowladda Soomaaliya golaha shacabku u aqoonsan yahay Qudus inay tahay caasimadda Falastiin. Waa mahadsantiin.
Waxaan mahad u soo jeedinayaa ciddii muxuu ahaa barnaamijkan soo jeedisay. Runtii ayaamahan oo dhan waanu sugaynay in xukuumadda iyo baarlamaanka iyo shacbiga Soomaaliyeedba ay ka bixiyaan falcelin arrinta khatartaa oo ninkaas la yidhaaho Trump uu ku dhawaaqay. Waxaanu ognahay xataa dowladdiisu inay ku qaybsan tahay. Waxaad moodaa dagaal khaasa oo isagu uu ku qaadayo muxuu ahaay to caalam alislaami iyo caalam alcarabi iyo weliba deganaanshaha iyo nabadda adduunka oo dhan. Waxaa xalay u dambeysay 152 dowladood. Ma aha arrintan arrin islaamka keliya ay diideen. 152 dowladood ayaa ka soo saaray qaraar arrintaasi inay tahay arrin jawrfal ah oo nabadgelyada caalamka wax u dhimaysa. Waxaa sidoo kale golaha ammaanka oo 15 xubnood ah, 14 xubnood isku raacday markii laga reebo dowladda Maraykanka in ay tahay arrintaasi arrin ka soo horjeeda muxuu ahaa deganaanshaha iyo nabadda iyo aadaminimada iyo cadaaladda caalamka. Waxaan rabaa inaan ka saxo oo keliya laba arrimood. Mid waa ku dari, midna waa ka sixid. Annagu Jerusalem ma naqaano, Qudus baa naqaanaa iyo Baytulmaqdis. Qur-aankeennaana sheegahaya: subxaana aladii asraa, bismi illahi raxmaan raxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu, baa Ilaahay leeyahay. Marka horta luuqadda aynu naqaano oo diinteennu kusoo degtay, meesha Jerusalem ha laga bedelo. Magacaas waxaa u yaqaana ninkii hadda muxuu ahaa Trump ahaayo hawshaan ku dhaqaaqay baa u yaqaan Jerusalem. Annagu Qudus baan u naqaanaa. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan jeclahay in lagu daro baaq ummadihii islaamka oo dhan iyo kuwii aan islaamka ahaynba waa ka mudaharaadeen shucuubtoodii arrintan. Xataa Maraykanka laftiisa xale waxaan daawanaya Minneapolis dad caddaana iyo dad muslimiin oo Soomaali ku jirto iyagoo ka mudaharaadahaya oo ka mida state ka mida Maraykanka, muxuu ahaa Minnesota. Marka waxaan ku daraynaa, anuu sidaan qabo, baaq shacbiga Soomaaliyeed meelay joogaanba inay arrintan ka mudaharaadaan, xukuumadda Soomaaliyana si adag ay arrintan uga hadasho. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Qudus qaraarka guddigeenna uu ka soo saaray aan u dirsannay Anigu waxaan u jeedaa ama aan arkaya inuu aada u jilacsan yahay. Qudus Israa'iil ma aha cidda gacanta ka bixinaysa, waa Maraykan, United States of America waay. Muddo badan sir badan oo qarsooneed ayaa Donald Trump oo fashiliyey. Dabcan waxaa laga yaabaa in arrintaas dadkii awal la siraayay ay naseexo u noqoto oo ay ku baraarugaan nacaybka uu muujiyey Trump ee dunida Islaamka iyo dowladaha Carabta intaba uu muujiyey. Baaqa waxaan rabaa in lagu daro in dowladaha Carabta ay u midoobaan arrintaas ayadaa, iskana dhiloobaan kala qaybsanaanta. Waxaa kale oo muhiimaddeeda leh, Qudus waa caasimadda Islaamka, waa caasimadda nabadda, waa caasimadda diimaha. Ma laha Israa'iil. Israa'iilna waa gobol ka mid ah, Trump siduu ka dhigi gobollada dalka Maraykanka. Run ahaantii dunida maanta sida ay tahay aada arkaysaan, Trump hadalkiisii wuxuu sii kordhinayaa isnacaybkii iyo xagjirnimadii iyo waxii lala adduunyada lagala tacaalaya unbuu sii kordhinayaa. Ma aha wax Falastiinna wax u dhimaaya, dunida Islaamkana kala qaybinaya maaha. Waa ceeb dalka Maraykanka oo intaa la eg in Trump oo kale uu madaxweyne u ahaado, ceeb bay ku tahay dalka Maraykanka. Asalaamu calaykum.
Qaraarkan aniga horta waxaan qabaa in aada buu u fiican yahay, laakiin waa lahjadiisu way jilicsan tahay. Inuu intaan ka adkaado ayaan jeclaan lahaa. Ka soco, waxaan rabaa in lagu xuso siduu u sheegay walaalkay Xildhibaan Faqi in Qudus ay tahay caasima ay u tahay maarata yaa lagu xuso meesha ya ayaan ku raacsanahay. Baaqana meesha oo la soo jeediyey madax muslimka la yiri laga aan meel lagu ekeynin, qodobka afraad isna in lagu daro, yacni dunida nabadda iyo xorriyadda jecel in lagu daro, waa meesha qodobka afraad. Meesha kale qodoban halkan ku qorneen waaye, waxa waaye qaniyo nimiyaha qaniya kaa fujisaa la yidhahda. Annaga hadda Maraykan waxaan kula dagaalano ma naqaan, laakiin dowladaha islaamka ah ee betroolka leh hadda intuusan maaragtay maxaa ku dhawaaqin go'aankan foosha xun leh, Trump wuxuu tegey Sacuudiga, 9 bilyan contract ah ayaa lala seexday, ninkii og iyo ninkii kaleba. Marka dhammaan dowladaha Carabta iyo dowladaha muslimka inaan ugu baaqno inay dib uga fiirsadaan heshiisyadii ganacsi ama maaragtay adigu wax alla waxaad rabta ku tilmaan ay la galeen, maxaa la yidhahdaa, dowladda Maraykanka, inay dib uga fiirsanayaan markay ugu yartay, ama ay joojinayaan ama ay dib ugu fiirsanayaan si cadaadiska ugu bato Maraykanka. Annaga tabar ma hayno, laakiin iyaga tabar bay hayaan. Waxa dhaqaalaha hadday ka xiraan Maraykanka, wuxuu ku khasbanaanayaa inuu dib u fiirsado sidii uu sameeyey Boqor Faysal, Allah u naxariiste, markii dagaalka uu dhacay 1973-dii. Waa mahadsantihiin.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan aada iyo aada mahad ugu celinayaa guddigii ka soo shaqaysay qaraarkan oo laga soo saarayo arrintii Qudus, go'aankii uu Maraykanku ka gaadhay, go'aankaas oo caalamka inta nabadda jecel oo dhani ay run ahaantii aada uga xumaadeen. Hal safaarad oo Qudus dal kale ku leeyahay maaha, sababtana sharciga caalamiga waa cad yahay. Qudus Bariga Qudus inuu yahay caasimadda Falastiin, Qudus tahay meelo diimo badan xarun u ah, Qudus ay tahay meel ay caalam alislaam ay ku hirtaan. Qaraarku waa miisaaman yahay. Hadda madaxweynayaashii islaamka iyo madaxdii islaamka oo dhan baa hadda Istaanbul ku shiraysa, maantaa loo fadhiyaa. Sidaa darteed waxay iyagu gaadhayaan kama hor dhacayno, innagana inooma taalo baarlamaan ahaan, iyagaa soo saari doona. Madaxweynayaasha ayaa maanta fadhiya qaraarkooda. Innaga arrintaa inaynu ka xunnahay, arrintaas inaynu ka soo horjeedno ayaa muhiima. Qaraarkuna taa waa tilmaamayaa. Meesha Jerusalem, sidii xildhibaanadii iga horreeyey yidhaahdeen, Qudusa lagu bedelo, aynu taageerno oo taageero buuxda u muujinno qaraarkan, u mahadnaqna guddigii soo diyaarisay qaraarka oo aan run ahaantii qodobkii Cabdilaahi ku daray ee dowladaha hadda ka dhiidhiyey ma aha kuwa islaamka un keliya, dowladaha adduunka ee nabadda jecel, ee cadaaladda jecel, ee wanaagga jecel oo dhan waa ka dhiidhiyeen. Shucuubtoodaa ka dhiiday, dowladahoodoo dhan baa ka dhiididay, xataa shacabka Maraykanka in badan ayaa ka soo hor jeesatay go'aanka. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, iyadoo intaa yar dowladaha nabadda jecel lagu darayo, qaraarkani waa fiican yahay, sidiisa aan ku marinno, aan run ahaantii muujinno mowqifka shacabka Soomaaliyeed ay aada uga xun yihiin arrintan, oo runtii arrin muhiim u ah caalam alislaam, caalam alcarab iyo adduunka inta nabadda jecelba. Wabilaahi tawfiiq.
Walaalayaal, horta aad baan ugu faraxsanahay qadiyadan xasaasiga ah oo runtii ummadda islaamka ahay meel walba ay joogaan iyo ummadda carbeed ay aada u taabanaysan la horkeeno. Waxaad ogsoon tihiin horta Qudus maxay tahay, dadka inay isweydaan aad bay muhiim u tahay. Waxaan u jeeday nin caraboo leh oo telefishinada fadhiya oo carbeed, dowladaha hadda garamaayo, dowladaha Khaliijkii meel ay tahay garamaayo, oo dhahayo Qudus waxaa iskale Israa'iil baa iskale, dhulkooda u soo laabtay. Aad baan ula yaabay. Qudus horta asal ahaan xaggey ka timid inaan isweydiino waay, maxay tahay Qudus? Nebi Ibraahim calayhi salaam xarun bay u ahayd, saad ogsoon tihiin. Nebi Ibraahim muxuu ahaa? Walaalayaal, qadiyadan aad iyo aad in loo fahmo muhim waay. Nabi Ibraahim calayhi salaam muslim buu ahaa. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin xaniifan, walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ilaahay baa dhahay Nebi Ibraahim ma ahan yahuudna ma ahayn, muxuu ahay, kirishtaanna ma ahayn, waa muslim buu ahaa. U fiirsada horta meesha ayadaa waa sida Nebi Ibraahim calayhi salaam uu u dhisay Kacbada, meelihii uu u dhisay ayay ka mid ahayd, meelihii uu dhisay ayay ka mid ahayd Nebi Ibraahim calayhi salaam. Gadaashiis waxaa ku noolaa ambiye badan baa ku nooleed, saaad ogsoon tihiin. Nabi Sulaymaan baa ku noolaa, Nabi Daawuud calayhi salaam baa ku noolaa, ambiyada Ilaahay meesha waa ku wada noolaay. Marka qadiidda in la fahmo asal ahaan meesha ay ku hayso, marka la leeyahay reer Banu Israa'iil dhulkan gala la yidhi, waa tay diideen, saad ogsoonti. Soo ma ogid inay diideen oo adiga rabbigaada meesha aad anagu ma soconay dheheen? Qur-aanka inoogu taalla waa 40 sano waa tii jahwareerku ku dhacay reer Banu Israa'iil. Marka qadiyadda, walaalayaal, mudanayaal, waxaa muhima in aad iyo aad loo fahmo. Saad ogsoontihiin, dhulkaa dhul caasimad ay leeyihiin ummadda islaamka, gaar ahaan ay leeyihiin dadka reer Falastiin ay leeyihiin. Saad ogsoon tahay, waa qibladii ugu horreysay muslimiinta intaan loo soo jeesan muxuu ahaayo Kacbada, waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdis, saad ogsoontihiinba. Marka arrintaa ayadaa arrin la qaadan kara ma ahan, arrin muxuu ahaayo Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aanku waa ku caddeeyey reer Banu Israa'iil inay dhulka qabsanayaan, meesha ayadaa laga saaraayo, mar labaad ay ku soo laabaneen, haddana laga saarayo.
Ilaahay ballanqaadkiisina waa dhab. Ma joogayaan Israa'iil dhulkaa, way ka tegaysaa gooray noqotaba. Laakiin dadka muslimiinta waxaa la doonayaa inay ayagu dareemaan inay leeyihiin. Waxa adiguna haddaa iska dhiibtid, war Trump ku hadli noqon mayso, yuuna ku riyoonintaa ayada. Marka Islaam inuu leeyahay waxaan idin sheegayaa, ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diin kale oo maanta ilaah sharci ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu muxuu ahaayo ka diin ah dhulkaas waa islaamka. Kuwa kale waa la nasakhay, waxaa lagu inay raacaan kitaabadooday ku taalla, waa diideen, saad ogsoontiinba. Marka ay leeyihiin id xadara Yacquub mowt id qaala libanii maa tacbuduuna min bacdi. Nebi Yacquub waad ogsoontihiin, ambiyada Israa'iil loo soo diray buu ahaa. Markuu ilmihiisa la hadlay muxuu yidhi? War gadaashay maxaa caabudi doontaan? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaahika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. So waxaad garateen maahan. Marka go'aanka horta taa aan u fahanno, Israa'iil meelay ka soo gashay lama arko. Wakhtigii gala la yidhi waa diideen, ma garanaysaa? Marka waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa warka ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka, aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan la wadaagaynaa xanuunka walaalahiina hayse reer Falastiin, waan la wadaagaynaa. Waxaan kaloo la wadaagaynaa ummadda islaamka iyo ummadda carbeed meel walba ay joogaan, go'aanka ay qaateen arrintaas si xoog looga hortago ayaan uga hortegaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Qof kasta oo inta soo istaagay wuu wanaajiyey. Guddigana waxaan leenahay sida ay u soo jeediyeen xildhibaanada sidaas un baan u qaadan doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Go'aankana waa midkaas. Waxaan jeclahay marka inaad go'aankaas soo jeedinta ah qaraarka aad aan haysan inaad u codaysaan, in loo codeeyo qaraarka ay soo jeediyeen guddiga. Waa mahadsantihiin.